Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo mar kale oo aynu rabna inaan kusoo qaadano arrintii kufsiga iyo update-yadii markaa ugu dambeeyey ama xaaladdu halka ay marayso. Maamulkii Khaatumo State arrinkan si deg deg ayaa markaa looga hadlay. Haddaay waa aynu soo qaadanay in ciidamadii booliska ee gobolka Sool arrinkaa ay war-saxaafadeed ka soo saareen iyo in lasoo qabtay ama dhammaanba lasoo qabqabtay raggii ayagu markaa dembigan ka dambeeyey ee looga shakisanaa, ilaa markaa boolisku ay caddayn soo saaraanna. Iyadoo la og yahay qofkii inuu dembigii galay ayaa haddana waxaa loo baahan yahay caddayntii markaa in la keeno. Caddayntii waa la hayaa, balse in markaa lasoo sheego ayay tahay oo ciidamadii amniga ee magaalada Laascaanood ayaa laga sugaya. Waxaa hadlo oo aynu rabnaa inaynu soo qaadano hadalkiisa waa guddoomiyaha gobolka Sool arrinkan ka hadlay oo weliba ka hadlay arrintii markaa imtixaanka loo geeyay inay fariistaan nimankii iyagu dembiyadaa galay oo update-yadii ugu dambeeyey markaa hadda dhow soo dhacay ah. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa waa guddoomiyaha oo laftigiisa mar kalena ka hadlaya xaaladda ama update-yadii markaa ugu dambeeyey iyo wasiir Xijaar oo isaguna arrinkan ka hadlay. Labadaba oo aynu kusoo qaadana ama saddexdaa qodobba. Bal wasiir Xijaar iyo marka kuwa horta hadalkiisa update-yada kasoo dhacay ama hadalka uu markaa ka dhahay inaynu isla maqalno.
In dhammaan waxaan rabaa inaan dhowr ere ka idhaaho dhacdo xanuun badan oo fool xun oo ka dhacday 14-kii bisha lixaad 2025-ka. Dhacdadaas oo ugub ku ah dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, dhaqana aanaan u lahayn. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo gabdhaheenna, wiilasheenna in arrinta gacan birah maamulku ku qaban doono insha Allahu tacaala, ciddii lagu helana sharciga la horgeyn doono. Waxaa nasiib wanaaga in dhammaan dadkii falkaas lagu soo eedeeyey ay xabsiga ku jiraan, lana horkeeni doono sharciga.
Waa wax aada u wanaagsan in dadkii dembiyadaa geystay ama dadkii falkaa ku kacay oo dhan dhammaantoodba markaa sharciga la hor keeno oo iyagana abaalkoodu yahay xukunkaa markaa maxkamadda ku ridayso. Balse arrinkaasi yuusan dhicin marnaba qabiil intiisa hor yimaadaan ama qabiilla ay ka wada tashadaan gabdhaha dhibaatada loo geystay xaqooda markaa ay waayaan oo meeshaa dulmi iyo cadaalad darra ka dhacdo. Taasi waxa ay sababi doontaa gabar walba markaa kasoo jeeda maamulkii Khaatumo State in kalsooni darra intay ku dhacdo dhulkii ama deegaankii ay u dhalatay ee shalay dhiigga loogu daadiyey ee loo dhintayna kalsooni darro dartiis in markaa ay uga ordaan. Waa haddii xaqdarro iyo dulmi markaa u yimaado. Dadka qaar baa hadhow la soo istaagi doona intaasoo nimo boqolayaal miyaa gabdho dartood wax loogu samaynayaa. Haa, alyad biyad ayaa ay noqonaysaa, waana xukun sharciga Islaamku wuxuu ku qaba marka in lagu qaado nimankaas kufsi wadareedka ay geysteen iyo dhibaatada ay u geysteen. Arrinka ugu layaabka badnaa oo aan raba iyadna inaan kusoo qaato ayaa waxa uu yahay waa mid uu markaa ka hadlayo waa guddoomiyaha magaalada Laascaano ee gobolkii Sool oo isaguna markaa ka hadlay arrin aynu hadaayo videoga hore xitaa markaa uga hadalnay oo ahaa nimankan iyagoo dembi geystay kadibna haddana inta iskuul la geeyey ay imtixaan fadhiisteen. Mucjisada meesha taalla aad la yaabaysid ayaa taas ah.
Eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska mid ka mid ah uu galay imtixaankii dugsiyada sare ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Maanta oo ay tahay taariikhdu 17-kii bishii lixaad 2025, saacadda aynu joognona ay tahay 6dii maqribnimo, waxaan aad iyo aad iyo aada uga xumahay oo aan ka tacsiyadaynayaa tacadiga ama dhibaatadii loo geystay labada gabdhood ee dhalinyarada ah, gabdhahaas oo loo geystay dhibaato kufsi, dhaawac iyo jirdila.
Waa jirdil iyo iyagii oo dhaawac gaadhay iyo kufsi markaa loogu daray oo kufsi wadareed ah. Waxaan maqli jirnay afur wadareed iyo yani hebelkaa wadareed iyo waxyaabo markaa fani fani ah oo wax wanaagsan ama dadku ay meel cunto ku wada cunayaan ama ay ku kulmayaan. Balse meesha waxaa ka dhacay laba gabdhood oo walaalo ah oo dhulkii u dhashay oo deegaankii kasoo jeeda ayaa wiilashii ayagu marka la dhiiga ahaa ayaa iyagoo 25 nin ka badan ayay gabdhaha kufsadeen. Jirdil ayay u geysteen, tooreeye ayay la dhaceen, dhaawacna way kaga tegeen. Naxariis darradaas Ilaah baa idinku dhaashay ka warrama. Oo haddana ay gabdhuhu ku oynayeen: "Ilmaadeerayaalow, sow idinlamaanaan dhalan oo gabdhihiinni ma nihin, sow dhiiggiinni ma nihin, isu kaaya kala reeba." Bal gabar adigu inadeertaaya oo aan qaangaarin oo intaa la eg oo raggaas oo dhan 25-kaa nini Uu nina garan waayo. Markaa waxaad samaynaysaan waa qalad. Gabdhahani waa gabdho yarar, da'dii xitaa guurka weli maysan gaarin. Kufsigani waa dembi, mustaqbalkoodii ayaad ka bi'inaysaan. War ka jooga, waxaan waa qalade. 25 nin oo isqaban waayey caqliga laga sugayaa marka maxay tahay? Waa waxba haba yaraatee, wax caqliya iyo wax wanaaga lagama sugayo, oo kulligood waa wada aalkuliistayaal. Gabdhahaasna mustaqbalkoodii ayay baabi'iyeen. Iyagoo marka taa sameeyey ayaa saraakiil ciidanka booliska ee ka tirsan magaalada Laascaanoodna waxa ay sameeyeen, ninkii mid ka midaba raggii waxaa sameeyey oo isagu markaa dugsiga sare dhiganayay oo imtixaankii u fadhiyey ayaa imtixaankii la geeyey oo uu ka qayb galay. War nin dembi geystay oo gabdho kufsaday oo dad mustaqbalkoodii baabi'iyey, haddana gabdho carruur ah oo 14 jir iyo 16 jir ah oo ilmaadeeradiis ah, sideed ugu fikiraysaa waaba dembiile inaad mustaqbalkiisii markaa dhistid? Soo taas noqon mayso dhiirigelin dhalinyarada kale markaa lagu dhiirigelinayo in gabar walba markaa ay kufsadaan oo waxay raba sameeyaan? Haa, dabcan waxay rabaan bay samaynayaan haddii markaa saraakiishii qaarkood ay arrinkaas samaynayaan. Balse waxaa wax wanaagsana hadda oo war lagu farxaa guddoomiyaha ama duqa magaalada Laascaanood inuu dhahay sarkaalkaasna waa in sharciga la hormariyaa oo isagana markaa dareyska laga dhigaa oo uusan noqon nin shicibkii markaa u shaqaynaya. Maxaa yeele shicibkii u shaqaynaya ayaa uu dulmi iyo xadgudubba kuba samaynaya, sharcigiina isagaa markaa jeebkiisa kaba maamulanaya, oo nin wax lagu aamini karaba markaa ma aha. Oo iska daa in amnigii markaa lagu aaminee, noloshii dadka ayaan xitaa markaa laguba aaminayn sarkaalka waxaa isagu markaa sameeyey.
Aad iyo aad baan arrintaa ka mas-uul ahaan aan uga tacsidaynayaa ugana xuna. Waxaan u sheegayaa bulshada ku dhaqan caasimadda iyo dhammaan bulsho weynta reer SSC meel kasta ay joogaan iyo cid kasta oo ka xumaatay arrintaa in eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska ay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka ee maamulkiisa Khaatumo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in magaaladii aynu u dagaalanay ee u dhimanay ee u halganay ee nafya maalba u hurnay in mudaharaad ka dhaco.
Mudaaharaadka maanta dhacay iyo mudaaharaadii dhacay weeye oo dadkii shicibka ahaa iyo dumarkii iyo qof walba oo damiir leh arrinkaa wuu ka xumaaday oo wuu kacay, waana laga dhiidhiyey. Balse waxaa nasiib darro ah nimanka kufsigan geystay haddii ay hal ama labo ama saddex xitaa ilaa iyo afar oo wax xadka ka baxsana haddii ay noqon lahaayeen, yacni waxaa la dhihi lahaa waa dad hallaysan oo sarkhaamiina alkulistayaal ah. Balse Ilaah baa idinku dhaarshay, 25 nin imajka aad ka qaadanaysid ama sawirka aad ka qaadanaysid muxuu yahay markaa? Yani dee meesha marka waa baaba ayay noqonaysaa. Dabacsanaanta ugu badan iyo habaqsanaanta ugu weyn meesha ee taalaana waa ciidanka amniga ama ciidanka booliska ee magaaladii Laascaanood oo maalin walba dhibaatooyin ay dhacayaan. Qof baa la dilay, qof baa toori lagu dhuftay, qof baa wax sameeyey. Kufsi hore umaynaan arkin, balse dilalkii qorshaysnaa iyo toori wax lagu dilay iyo niman khamri wata iyo balaaye, adigu wax daran unbayn markaa maalin walba maqlaynay. Marka caasimadii maamulkii in uu diiradda saaro soo maahan oo amnigeedii uu noqdo mid markaa uu fadhiyo oo qalad dambe uusan ka dhacayn. Hadda tan maanta dhacday wax geyiga Soomaalida meel ay ka dhacday haba yaraatee maynaan arkin. Laba qof iyo shan qof iyo afar qof iyo wax saasa wax kufsan jiray, iyadoo kufsigu marka horeba uu yahay wax dembiya oo xaaraana oo qof dhan ama gabdho aad mustaqbalkoodii iyo noloshoodii markaa aad ku ciyaaraysid, oo ay tahayba ama fiican tahayba qofkii wax kufsada in dil toogashaa lagu soo saaro si uu arrinkaasi markaa uga soo afjarmo ama uu meesha uga baxo. Balse dulliyiinta iyagoo 25-a oo dagaal ku socdo oo meel walba ay xuduud iyo border u tahay oo aan faamiliyadoodiiba weli amnigoodii sugin, raba markaa gabdhihii iyagu ay la dhasheen ee walaalahood ahaa ee dhiiggooda ahaa inay kufso geystaan, haddana ay dadka qaar markaa ugu talagalaan inay siyaasadeeyaan oo ay wax dhinac mariyaan. Waa wax aad looga naxo. Qof walba oo danaynaya maamulkii Khaatumo State oo raba maamulkii inuu noqdo mid markaa mustaqbal wanaagsan leh oo la jaan qaada dowladdii federaalka iyo Soomaalidii kaleba, marnaba arrinkan kuma taageereen. Xaq qof ibni aadan ley inuu duudsiiyo oo dulmi iyo cadaalad darro inuu ka shaqeeyo marnaba kuma fikireen. Balse meeshii waxaa iga muuqata dad badan oo maangaaba oo ayagu raalliba ka ah inay markaa maamulkii burburiyaan oo ay dadkiina marin habaabiyaan inay meeshii ka buuxaan.
Xiisadan waxaa la leeyahay waxay ka kacday in eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska mid ka mid ah uu galay itixaamkii dugsiyada sare ee ka socday maamulka SSC Khaatumo, in qof eedaysana ah Oo kiis ciqaaba ku eedaysan uu helo xaquuqda aasaasiga ah.
Waa qalad.
Ma bannaana. Eedaysanu wuxuu xaq u leeyahay oo keliya inuu helo xaquuqda maxbuusnimo.
Allah yaciisak, aad ayuu mahadsan yahay. Dadka shacabkii haddaba magaaladii Laascaanood aad ayaan idiin bogaadinayaa, wax wanaagsan baad samayseen. Mudaharaadka ay shacabku maanta sameeyeen ee magaaladii Laascaanood ka dhigay ee jidadka markaa ay ku xidheen waa mid ay ka xanaaqeen dadkii kufsiga geystay oo markaa dembi iyo dhibaato weynba galay, in haddana qaar ka mida markaa inta la kaxeeyo oo xabsigii inta laga bixiyo kadib imtixaankii ay soo fadhiistaan, taasoo gebi ahaanba ah mid qaldan oo saraakiisha ninkaa kaxaysay ama u ogolaatay iyo qof walba oo kaxeeyey ay ka talinayeen markaa burburka iyo baaba'a maamulkii Khaatumo State. Waa qaab dowladda ku dhaqanto maahan, system dowladeed maahan, waa dulmi iyo sharci darro iyo xadgudub bulshadiina markaa lagu xadgudbay. In shacabkii markaa reer Laascanood ay ka dhiidhiyaan arrinkaas oo ay mudaharaad ka sameeyaan waa wax aad u wanaagsan. Weliba waxaad ku darsataan dembigan hadda dhacay iyo mid lamida iyo mid u dhow toona inuusan mar dambeba kuga soo laaban geyga Khaatumo State. Waa inaad ka dagaalantaan oo gabdhahana xaqoodii markaa loo raadiyaa. Maamada iyaduna Sahrakiin ee hawshan lugaha kula jirtay, iyada laftigeeda waa in sharciga la hor keenaa oo la hayo caddaymo badan oo markaa ay kusoo boostigaraysay baraha bulshada, ay ku difaacaysay dembiilayaasha ama eedaysanayaasha dembiga gale oo wiilkeeduna markaa uu ka mid ahaa.
Waayo, haddii xaquuqdiisa asaasiga uu helayo, maxaa loo soo xidho? Waxaan u sheegayaa bulshada sarkaalkii amarkaa bixiyey inuu imtixaan tago oo fadhiisto. Sarkaalkii amarkaa bixiyey waa eedaysane. Waxaana soo jeedinayaa, aan u soo jeedinayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo taliska booliska, wasiirka amniga, hogaamiye ku-xigeenka oo ah kusiimiyaha hogaamiyaha iyo dhammaan cid kasta ay qusayso in sarkaalkii amarkaa bixiyey isagana sharciga la mariyo.
Sarkaalkaasi waa xilka dhigis, waa in xilka laga dhigaa oo shacabka caadiga oo markaa ka mid noqdaa. Nin wax lagu aamini karo ama amnigii Laascaanood ama shicibkii reer Khaatumo State lagu aamino ma ahan ninka falkaa ku kacay. Isaga keliya ma ahan, dad badan oo markaa waxaa jira arrinkan siyaasadaynayay oo rabay inay leexiyaan oo dadkana ay marin habaabiyaan, iyagoo dareenkooda raba inay ka faa'iidaystaan oo meelo kalena ay markaa kiiska u saaraan. Qof walba oo arrinka rabay inuu marin habaabiyo oo fal qaldan ku dhaqaaqay waa in sharciga la wada hor keenaa. Taas ayuunbay dawo ku jirtaa. Videogana kuma sii daahayno, intaasaa inoogu filan oo wax wanaagsana. Arrinkanna noqon maayo gabdhahaas mid xaqooda markaa la duudsiiyo oo dulmi iyo cadaalad darro markaa laysugu daro. Waa habeenkii xalay tegay. Videogana markaa waa update-yadii ugu dambeeyey iyo hadaladii maamulkii markaa Khaatumo State go'aamadii kasoo baxay oo markaa dii la socodsiinayo, oo inta hadda wasiir Jaar iyo gudoomiyaha magaalada Laascaanood ee gobolkii Sool hadal wanaagsan oo maamulkii hadda tallaabadii ay qaadeen ayaa inoo sheegeen, balse waa wax soo daahay. Maxaa yeelay 14-kii bishii hawshaas dhacday. Maalinta ay dhacdayba intii wax la qarqarnayay ama la daboolayay in markaaba lagu dhaqaaqa ayay ahayd, oo maanta dawo iyo caafimaad ayaa qof walbaba qabi lahaa. Wixii dhacay hadda waa dhaceen, hadda iyo kadibna arrinkaa waa in si adag wax looga qabtaa. Amniga magaaladana dadka u xil saaran ee markaa ciidamada booliska ama gudoomiyaha booliska magaalada Laascaanood intaba waa inay ama xilka iska wareejiyaan ama amnigii ay xasiliyaanoo shacabkuna uu markaa ammaan ku seexdo, ammaanna kusoo kaco. Wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videoga video lamid a iyo wixii cusub baa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.